Ma og tahay in liintan saa marka kartoomada loogu shubo dalkeena loo iibgeeyo oo Masar laga qaado? Ma la socotaan saas? Ma og tahay? Haddaba maanta ogow in liinta inta laga soo qaado Soomaaliya la keeno inta. Marka ma aaminaysaa kiiladii wax la gado? Midna waa 15, midna waa 20, waa mid ugu badan, waa nus dollar wax ka yar, less than nus dollar. Timirta saasoo kaleeto oo lasoo qaado waddankeena saasaa loo keenaa. Saytuunka waa waxa anaga beeran karna, ogow. Wallahi waa waxa anaga beeran karna waay. Liin dhanaan waa arki jir waddankeena laga soo qaadaya, iyadoo loo qaadayo ma arkin. Tan waa bambeelmadooda. Waxaan fiirin doonaa baalka loo yaqaano shamaamkii. Kan waa shamaamka isagana. Marka hadda liintaa ku dhex jiraa, waa ka dhex baxayaa, inaan kusii daa ma rabo. Marka dadkeygii, waxaad samaysaan inaad idinka beerataan isku daya oo idinka aad soo iibgeysaa meesha idinka la idinku iibkeeni lahaa. Xataa ganacsatada Soomaalida qarashka gelinaysa oo inta ka qaadayso, maraakiibta saarayso, lacagtaas dalka way kaga beeri karaan. Abuurka bes inay fikrad ka qaataan ay samayn karaan, laakiin ma rabaan. Waa kana waxaan aadaa qaybtii qaraha iyo waxaas. Qarayaa soo fiirina hadduu Ilaahay karaal noqdo. Isagana waa waxa annaga wada beeran karno wallaahi. Qara horta ma wala soo safrinaya isaga, laakiin liintaan ka soo horjeedaa baan iyo mooskan iyo waxaan la safrinaya ma jeedaa. Laakiin ileen qaruhu waa qaro, meel kastuu joogo waa qaro aan dhihi karaa, sababta ta Siinaayna saana loo gooban jiray. أيوه، علشان أجيب لك زباين. Waa kana saytuun iyo shamaam ayadoo kartoomo lagu ridaayo, la rabo in banaanka loo qaado. Waa kana cambiyaha rabay uu diiday, wuxuu ku leeyahay suuqu ka go'an yahay, qashin laga qaato ma rabo ku leeyahay cambihi. Kan waa strawberrygi waaye, axla farawla inaa. Strawberrygaasna waa soo go'ay. Waxaad i weydiinaa strawberry hadda ka hor video inaan ku arka umalaynaa wiil Soomaali jooga soo duubaayay in Soomaaliya lagu abuuraa maqlay. Waa kana tufaaxii saasoo kaleeto, isagoo oo waxaan ku dhahay ka buuxo baakadihiisa lagu sajilay. Tufaax noocyo badan uu leeyahay isagana. Suuqan waxaa la lahaa marka suuqa ugu weyn ee magaalada Qaahiro ee Cabuur aa la dhahaa. Waa tufaax nooc kasta, khudaar nooc kastay noqoto, waa meesha aad ka heli doonto insha Allah, ashkaaliyaad iyo anwaac badan iyadoo kale leh. Saa arkaysaan tufaaxan dalkii waa la keenaa, warqad yaroo sticker hadda ku dhejinayaan, kadibna waa la soo qaadaa. Warqadahaas oo lagu soo dhejinaa shirkad walba iyo waxay samaysata waa looga iyo waxeeda iyo warqaddii oo lagu soo canshuuray, kadibna waxaa waaye waa lagu keenaa. Marka dibadduu ka imaaday qaali waa lagu leeyahay. Waa intaasoo hool oo kala duwan. Waa sababta keenta in qudaarta dalkeenna ay qaali ka noqoto, intan raqiis ka noqoto, waayo intaa laga qaaday, waqtiyaa la geliyey, canshuuraa ku baxday oo maxaa la dhihi jiray, xamaaliyaa ku baxay, wuxuu raadinaa rasaq qofkii oo laftiisa. Yacni waa project weyn waaye. Timirta waa tana ayadana. Waxaa jira bahalkan isagana, kan dalka weli lama keenina u maleyna, laakiin dad tashtay ayaa wax qabsada. Annaguna haddaan tashanno wax waa qabsan karnaa. Lamaxda waa kana hadda ma jeedaan, waxaasoo dhan waa lasoo qaada, waa la dhoofinaa, dalkaa la keenaa. Innaga marka maxaa qabsana marka shakhsiyaddeena? Wax waxba. Waa kana tufaaxii haddana mar kale.
Waxaa hubaala haddii ay ganacsatada ay midoobaan oo unit noqdaan, ay samayn karaan inay waxna abuuraan oo, maxaa la dhihi jiray, in bulshadana uga faa'iideeyaan. Liintan aad ay u macdaa. I like it, waa jecla ani. Cali waxa ugu dambeeyey aan cunay suxur. Waa kana haddana waxaa imaaday farooliya imaaday ama strawberries aa u taqaanin. Laakiin waxaan rabaa inaan wax ka baranno in annagu lafteenna aan abuuran karno, samayn karno intaanay ka badan, insha Allah. Video waa iska soo gabagabayn rabaa, waa daaha sababta intaa waxaa wadaa malaay. Marka malaay qof wadana mana ku daaha mana ka daaha maa la dhihi jiray. Marka kheer aad rajeynaa, bye bye. Laakiin inaan annaga wax beerana isku dayno.